Yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 40 qof oo kalena way dhaawacmeen laba qarax oo ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sida ay sheegayaan goobjoogayaasha, qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay xafiiska dowladda hoose. Xoogaa kadib ayaa haddana qarax kale oo lala eegtay dadkii isugu soo baxay qaraxii hore uu halkaasi ka dhacay. Labada qaraxba waxaa loo adeegsaday baabuur. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi inay ka dambeeyeen. Haddaba wariyaha VOA da magaalada Gaalkacyo, Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, ayaa warbixintan noo soo diray.
Qaraxyada oo ahaa kuwo isxigxigay ayaa loo adeegsaday laba gaari oo midkood uu ahaa nooca xamuulka qaada, halka midka kalena uu ahaa gawaarida raaxada, waxaana midka hore lagu bartilmaameedsaday xarunta degmada maamulka Puntland ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halka midka xigayna uu dhacay kadib markii goobta ay isku gadaameen ciidamada maamulka Puntland iyo dad shacaba oo gurmad badbaadin u tagay goobta uu qaraxu ka dhacay. Khasaaraha dhimasho ee ka dhashay weerarada ismiidaaminta ayaa la sheegay inay gaarayaan in ka badan 20, halka dhaawacana la tilmaamay in goobaha caafimaadka la gaarsiiyey tiro kor u dhaafaysa 40, kuwaasi oo u badnaa dad rayida oo ka agdhowaa halka weerarka ismiidaaminta a lagu qaaday. Goobjooga ku sugnaa halka uu qaraxu ka dhacay ayaa VOA da uga sheekeynaya sida ay wax u dhaceen iyo halkii uu ku sugnaa xilliga qaraxu dhacayay.
Meel makhaayad ah fadhida oo dowladda hoose agteeda ah baa markii hore waxaa soo galay gaari dhayna ah oo qarax sida. Kadib qolaa tiri istaag istaag, askartii amniga sugaysay waa istaag waaye, wuuba jiray meeshii buu isku qarxiyey. Kabacdii meeshii waxaa ka dhacday dhibasho iyo dhaawac iyo dadkii oo dhan baa taa isku dhex yaacay, meeshii khalkhal baa ka dhacay, waa kala yaacday. 2 daqiiqa kabacdi gabar gaari nooha a wadata, nooho baa iyaduna soo gashay, ciidamadii bay dhex gashay, meeshii qarax labaad baa ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, askar badan baa ku dhimatay ilaa gaaraysa 10 nin, dhaawacuna 20 buu gaarayaa sida qolyaha caafimaadka hadda ay sheegeen markii la ururiyey dadkii. Walaalow gaaliyo dadka shacabkaa meesha joogay waa ku yaraayeen dhimashadu, ciidankay ku badnayd. Shacabku adigu qof qof meesha meherad meesha suuq bay ahayd, xarunta dowladda hoose horteeda suuq baa ah, suuqa xeraday ah, halkaas adigu dad ay wax gaargaareenna waa jira. Walaala way jidaa ardaydaasi, arday ku baaba'day way jidaa, Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay nimanka masiibada ah. Waxaasoo dhanna waa ciidamadii Danab iyo BS howlgalladii ay Gaalkacyo ka wadeen ilaa xalaydaasay u dambeysay bay xaafadda dad kasoo qaqabteen.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Xasan Maxamed Khaliif, oo saxaafadda la hadlay ayaa qaraxyadii maantay lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee Puntland oo ku tilmaamay musiibo lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waxaana soo weeraray koox argagixisa ah oo haawey ah baana soo weerartay, waxayna geysteen khasaaray geysteen, khasaarahaas oo naf iyo maalba leh. Sidii ay ugu talagaleen ma ay noqon, say ugu talagaleen Ilaahay kama dhigin. Dadna waa dhintay, khasaare maalna waa geysteen, ayagiina cidu kama noqon oo cid ka baxsatay ma jidho, ayagiina meeshay yaalyaaliin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah kuwa kale oo soo qaadan doona saasoo kale isu soo miidaamin doonana inaan sidoo kale u galno oo meesha ay yaallaan. Mar haddaysan noqon oo ayan dib u laabanaya meesha ay yaallaan, waa guul weeye. Waa la diriraa, dagaalkana yaa guulaystay baa ay ka taqaan. Marka hadalkii waxaan ku soo gabagabaynayaa dhimashada iyo dhaawacana dib baan ka soo sheegaynaa wixii faahfaahina. Hadda waxba nooma faahfaahsana, insha Allah dib baan ka soo sheegaynaa.
Labada qarax oo ahaa kuwo xoogan ayaa midka hore waxaa si weyn looga dareemay magaalada Gaalkacyo, waxayna dhaceen xilli dadka intooda badan ay ku mashquulsanaayeen howlahooda caadiga ah. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa dhowaalahan ka jiray howlgallo si wadajira ay u fulinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandoosta ee Danab iyo kuwa ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo gudaha magaalada iyo daafaha ka qaqabanayay dad badan oo la tuhunsan yahay in xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab.
Kuwaasi oo uu ka mid ahaa nin ajnabi ah oo la sheegay inuu dhalasho ahaan kasoo jeedo dalka Suudaan. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka, xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sida xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka, xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sida xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul.